Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee duulaan ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu bartilmaameysanayo gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dib loo xoreeyo magaalooyin iyo deegaano istiraatiiji ah oo ay kooxda Al-Shabaab qabsatay sanadkii lasoo dhaafay ee 2025. Howlgalkan waxa uu taageero ka helayaa dowladda dalka Turkiga oo door muuqda ka qaadanaysa taageerada hawada ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa bilowday dib u howlgelinta kaabayaasha muhiimka ah ee uu ku leeyahay Soomaaliya, isagoona bilaabay dhismaha waddo laami ah oo istiraatiiji ah oo isku xidhaysa Muqdisho ilaa iyo saldhigga dayax-gacmeedka, taasoo ka bilaabanaysa duleedka degmada Warshiiq kuna sii fidaysa ilaa iyo degmada Hobyo. Qorshaha lagu xaqiijinayo mashruucan istiraatiijiga ah ayaa ku xiran in si buuxda looga fogeeyo kooxda Al-Shabaab deegaanada ku teedsan xeebaha gobolladaasi. Howlgalka militari ayaa lagu wadaa inuu ka bilowdo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Jabad Godanle, kadib uu ku sii fudo masaajidda Cali Guduud ilaa iyo deegaanada kale ee afarta tuulo. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay in kahor bisha barakeysan ee Ramadaan laga xoreeyo dhul ballaaran, maadaama ay jirto cabsi ah in kooxda Al-Shabaab ay xilligaasi qaadaan weeraro cusub. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamaa mid go'aamin kara jihada amni ee dalka bilaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegtay deegaanada buundooyinka leh Sabiib, Caanoole, Bariire iyo Awdheegle. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale isku furtay waddooyinka Muqdisho iyo Marka, taasoo kooxda ka fogeysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda dalka Turkiga ayaa qorshuhu yahay inay qayb ka qaadato dhismaha waddo cusub oo dhanka xeebta ah oo Muqdisho ilaa iyo Marka isku xidhaysa, halkaas oo shidaal dhanka dhulka ah laga qodayo. Maalgelinta Turkiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale wax ka tiraysa amniga dalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka Shabeellada Dhexe, dhowaan waxaa la xoreeyey waddada xiriirisa Balcad iyo Jowhar, taasoo suurtagelinaysa dhismaha waddada Muqdisho iyo Jowhar oo hakad gashay markii kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sanadan cusub ee 2026 ayay dowladda Soomaaliya ay doonaysaa inay dib ula wareegto deegaano iyo tuulooyin ay Al-Shabaab ay la wareegeen.
Labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka dariska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray, marka loo fiiriyo waayitaanka ay waayeen ninkan lafdhabarkii qaraxyada amniga iyo howlgallada dibadda. Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos u dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisala dirirka la yidhaahdo la xidhiiray inay ku fulisay meeshaas. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato, in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdulaahi Cusmaan hawada laga saaray. Waxaan rabaa inaan ku darsado, ciidamada xoogga dalka waxay runtii wadeen isbuucyadii ugu dambeeyey weerarro, gaar ahaan xalay waxaa dhacay operation ama howlgal ciidamada gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibbada caalamka xalay ay ka fuliyeen howlgal gaar ah oo si heer sare ah loo soo qorsheeyey deegaanka Buulofuulaay ee gobolka Baay, Buurxa Kabeeryadeeda waa, oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa khawaarijta gobolka Baay deggan. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay degganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana intii howlgalku uu socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaasha madaxdoodii iyo maleeshiyaadka halkaa ku sugnaa. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen idaacadda dadka lagu wareerin jiray oo idaacaddii Andalus oo ku hadasha afka khawaarijta oo halkaas ka furnayd, iyadana waa la dul tegay xafiisyadeedii, si toos ah ayaa loo burburiyey. Howlgalkan ayaa imaanayay iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe lagu beegsaday waa nimankan odayaasha ah, iyo sidoo kale shalay lagu weerar kale oo ka dhacay Wargaadhi oo maleeshiyaadka kooxda looga dilay in ka badan 20, soddomeeyo dhaawac culusana ee halkaasi kala guddoomeen, ayadoo ciidamadeennu ay sugtida u qabteen nimankaasi subaxii hore soo weeraray, muddo 5 saacadooda dagaal socdayna lagu jabiyey, meeshana ay ka baxeen. Waxaa sidoo kale ciidanku ay ku hareeraysan yihiin Xawaaley agteeda, Jabad Godane, maleeshiyaad 500 ku dhow oo muddo toddobaada hareeraysan oo loo bandhigay inay soo dhiibaan, oo aan rajaynayno in haddii ay soo dhiibi waayaan meesha laga saari doono. Iyagana ciidamadu iyaduna way ku hareeraysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan warkooda keenno. Waxaa sidoo kale jira gobolka Bakool howlgallo isbuucii hore laga fuliyey oo khawaarijta soddomeeye ka mid a halkaas looga takhalusay. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya noocyadooda kala duwan waxay wadaan weerarro toosa iyo kuwo beegsi ah oo kooxaha khawaarijta lagu jebinayo, waxaanay khawaarijta bishii lasoo dhaafay, baan dhihi karnaa, gaaray khasaarihii abid ugu badnaa oo dhinacyada kala duwan ama hoggaamiyaashoodii qaybo ka midaho ay waayeen ama kooxahoodii u waaweynaa kuway waayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ciidanka, waa u hambalyaynaynaa guushaas. Shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan ciidankeennana iyadana hambalyo ayaan u gudbinaynaa. Waxaana leennahay wuu sii socon doonaa howlgallada ka dhanka ah, mana jirayo hoggaamiye ka mida hoggaamiyaasha argagixisada. Haddii Cabdulaahi injineerkii ugu weynaa uu fakan waaye, hoggaamiye ka fakan kara indhaha dawladda Soomaaliya iyo dawladaha caawiya ma jiro. Nin walba kii dheerna waxaa lagu tegayaa meesha uu joogo, kan dhowna ciidamadu waa ay ku toos baa lagu tegayaa. Waxaa sidoo kale aan ilaaway howlgalka ka socda Marka iyo Muqdisho dhexdooda oo meediyaha mar dhow aan wadi doonno, geyn doonno tuulooyinkii iyo magaalooyinkii u waaweynaa, Dhanaane, Gandarshe, dhulkii muddada dheer ay joogeen oo baddan ay ka joogeen oo magaalada Muqdishona cabsigelinta ay ka wadeen, dadka Marka iyo Xamar u kala socdaalayana jidkaas ay u gelayeen, iyadana jidkaasoo la nadiifiyey oo meelo yar hadda nadiifintii ku dhiman tahay. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan meediyaha u qaadno, geyno oo indhahooda ku soo arkaan shaqada la qabtay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa, ciidanka qalabka sida hambalyo gaaraan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud oo howlgalladan iyo howlahan oo dhanna gadaal ka taaganna runtii wuu ku mahadsan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan.